Maalmahanna walaalayaal, qofkii caqli leh, garaad leh ee wax kala garanaya wuxuu og yahay inaynu imtixaamannay. Imtixaan culus baynugu socdaa. Meeshaynu ka qodax qaadanayna waannu garanaynaa. Waxaynagu socda abaar iyo roob yaraan aad iyo aad u culus oo miyadeennii haysta. Waxayna haysata busaarad iyo dhaqaale yaraan la wada dareemay. Waxaa intaa inoo raacaa xumad baahsan iyo xanuun xaafad walba iyo guri walba iyo qoys walba xulay. Saddexdaasaa isu keen barkan. Innagaa laynaga rabaa inaynu wax isweydiinno, inaynu isxisaabinno, inaynu Ilaahay u laabanno, afraadin wa jamaacaad, gaargaar iyo guud ahaanba inaynu Alla u laabanno. Saddexduba wayna hayaan. Saddexdaba cidda inaga qaadi kartaa waa Ilaahay. Ilaahay inaynu u dhowaanno mooyaane inaynu ka durugnaa xal maaha. Inaynu Ilaahay u soo laabanno mooyaane inaynu sii soconno oo iska sii hulleellaa sax iyo wanaag midna maaha. Waxaynu u baahannahay inaynu dib ugu laabanno diinteenna iyo caqiidadeenna iyo ummaddii islaamka ayadaynu ka mid ahayn, inaynaan ka didin, ka irdhoobin, dib ugu laabanno. Mawduucayga waxaan ugu talagalay maanta, walaalayaal, bal xanuunkan iyo xumaddan baahsan inaynu wax ka nidhaahno. Ilaahay baa xanuunka keenaa, caafimaadkan isagaa keenaa. Ilaahay waa xakiim, shay ma sameeyo, hadduu sameeyana xikmaduu ka leeyahay. Maaha xikmad keliya, xikmado fara badan oo qiimo badan buu ka leeyay. Wax yar baynu ka garan karnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shayga uu keenaayo cabas iyo ciyaaru ma keeno. Ilaahay aargoosi iyo xanuunjin uma keeno. Xanuunkeennu Ilaahay waxba u tari maayo, caafimaadkeennu Ilaahay waxba yeeli maayo. Addoonkiisa markuu xanuunka ku ridaayo, Ilaahay wax badan buu uga gol leeyahay. Laakiin waxay diinteennu ka xustay dhowr shay. Waa shayga koowaade, qofku wuxuu isgaranayaa wuxuu yahay. Kibirkii iyo isla weynigii iyo isqaadqaadkii iyo isqiimayntii ayaa meesha ka baxaya. Wuxuu ogaanayaa waxa soo ritay waxay tahay. Wuxuu ogaanayaa addoonnimada uu addoonka yahay. Wuxuu ogaanayaa cidda ka qaadi karta inuu Alle yahay. Ilaahay buu baryayaa, Ilaahay buu isu jilcinayaa. Waa faa'iido weyn in addoonku intuu wixiiba iska dhigo, magac iyo maamuus, magaciisii gaarka ahaa iyo jileeciisii iyo liidashadiisii u qirtaa. Waa derajo weynuu qofku gaadhayoo xanuunkaasaa gaadhsiinaya. Walihaadaba ninbaa Nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu ku yidhi: "Weligii xumadii ma qaban." Suu yidhi: "Umma mildamna kuma qaban?" Suu yidhi: "Maya." Suu yidhi: "Innamaa anta min ashaytaan. Haddaanad maalinna xumadoon, maalinna xanuunsan, dee shaydaankaabaad ka mid tahay. Shaydaan baan xanuunsane, waa in lagu soo qabtoo marmaraad xanuunsataa kow aday dankuu tahay." Qodobka labaad, xilligaa aad jiifto ee aad soo dhacdo, waxa ugu horreeyaad qabataa waad xisaabtami. Tolo hadday taadii noqoto, maxaa kaa horreeya? Maxaa kaa qaldanaa? Maxaa kuu saxnaa? Qofku intaa uu jiifo xisaab buu ku jiraa, wax badan buu saxayaa. Haddii Ilaahay mar dambe caga ugu joojiye dhulka, waxaa laga yaabaa wax badan uu ku jiray inuu faraha ka qaado. Haddaan sidaa loo soo fadhiisin lahaynna, wuu iska socon lahaayo meel daran buu ka dhici lahaa. Iyaduna waa faa'iido labaad. Faa'iidada saddexaad waxa weeye, towbadduu dedejinayaa. Oo kol hadduu jiifo, waxaa dhici kartaba in naftaba laga qaadee, towbadda dib u dhigan maayo. Markuu laakiin caafimaad qabay, insha Allahu sheekh, dhowaan insha Allahu, Ramadaanta, Jimcaha, meel heblaayo, xilli buu dib u dhiganayaa. Laakiin markan wuxuu og yahay inuu qarka saaran yahy, wax kastaana dhici karaan, towbadda wuu dedejinaya, wuxuu sadaqad bixin karuu baxsanaya. Intaasina waa faa'iido kale oo aad u muhiima. Walihaada walaalayaal, ceebaha dadkeenna ku dhaca waxaa ka mid ah, isagoo caafimaad qaba salaaduu ilaalinaya, cibaadaduu ilaalinaya, maalintii uu jiifsaduu xanuunsaday ee la rabay inuu cibaadada sii ilaaliyo ayuu salaaddiiba daynayaa. Ma jahli bay ka tahay? Ma ogaan bay ka tahay? Lama garan karayo. Waa qalad wey. Qofku wuxuu u dahaaro qaadanayaa siduu kari karayo, xataa hadduu waayo cid ka qaada kaadida.
Wuxuu Ilaahay ku caabudaya bimaa yastadiic, wuxuu karayo. Waayo dad baa shalay la soo hadlayey, xataa waxaan kari karaa Ilaahay buu yidhi inaan kaadida iska xejiyo. Sidaa aad tahay baad ku tukanaysaa, intood kaadi gudato oo istijaysato sidaadaa ku tuko. Xataa hadday timaaddo salasulbowl baa laydhaa, salaaddu way ka ansaxaysaaye iska tuko. Weyse haddaad kari weydo, ciid yar ha laguu soo qaado saxan, halkaa ku gebagabayso. Marka faa'iidada kale waxa weeye towbadda in la dedejiyo. Ta afraad, walaalayaal, waa takfiirun lisayi'aat, dunuubtaa lagu dhaafaa. Nebigeennu dahuur buu ku sheegay, dahuur waa lagu daahirinayaa, waxaa laga daahirinayaa dunuubtii aad gashay, ama af ka gal, ama adin ka gal, ama uurka ka gal, ama ibta iyo caloosha ka galoo, dunuubtiina waa lagaaga daahirinayaaye ha dhibsanin. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, faa'iidooyinka ay leedahay, qofku markuu xanuunsado, Ilaahay fadligii wixii uu qaban jiray isagoo caafimaad qaba ayaa loo qorayaa. Wuxuu nabigeenna suubani leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh: ina alcabda idaa marida aw saafara kutiba lahu maa kaana yacmalu saxiixan muqiima. Qofku hadduu socoteeyo ama uu xanuunsado, waxaa loo qorayaa camalkuu qaban jiray markuu caafimaad qabay iyo markuu negi ee magaaladiisa uu joogay. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinka in lagu soo booqdo oo walaalada ay ku soo booqdaan, iyagiina waxay ka helayaan dembi dhaaf, ajar bay ka helayaan. Tallaabaday soo qaadaanna darajaa loogu qaadaya, tallaabada ay kalay qaadaanna dembi baa lagaga dhaafayaa. Waxay dhex soconayaan beer ka mida beeraha jannada, malag buu Ilaahay u diyaarinayaa leh ku soo dhowaada, bishaaro iyo derajo iyo dembi dhaaf ayuu odhanayaa. Intaa waxa dheer, walaalayaal, wuxuu nebigeenu leeyay sala allahu calayh wasalam: maa min muslimin yushaaku bishawkatin famaa duunaha ila kataba allahu lahu biha xasana wa muxiyat canhu sayi'a. Qofka qodax ay ku timaaddo, qodax muddaa, wixii ka yarna hadalkeeda daa, Ilaahay darajana waa ku dalacsiiyaa, dembina waa ku dhaafaa. Intaasi waa guud ahaan xanuunka yimaada, gaar ahaan xumadda. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu u soo galay qof dumara oo la dhaa Ummu Saa'ib. Ummu Saa'ib aad bay u xumadaysnayd. Wuxuu uhi: maa laki yaa Umma Saa'ib tusaqsiqiin, maxaad la dhaqdhaqaaqaysaa, ama tasfuriin, maxaad la ruxmaysaa? Markaasay tidhi: alxummaa laa baaraka allaahu fiiha, xumad baa ay haysaa, Alla ma barakeeyo. Wuxuu uhi: laa tasubi alxummaa, xumadda ha cayn Umma Saa'ibay, fa innahaa tanfi dunuub kamaa yanfi annaaru khabatha alxadiid. Dunuubta waxay u tirtirtaa sida dabku daxalka birta uga dhammeeyee, ha caayin. Mar kale nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu lahaa: laa tasubu alxumaa, xumadda ha caayina, fa innahaa tunqi dunuuba kamaa tanqi annaaru khabatha alxadiid. Marka walaalayaal, nebigeennu sala allahu calayh wasalam wuxuu u leeyahay yaan la nacdalin. Kow, waxaa la leeyahay qofka muslimka ahi wixii Alla keeno hadduu caayo, caydu waxay ku dhacaysaa Allihii keenay. Waxaan iskamu iman, Allah baa keenay, Allah u gartay. Cayda aad caayaysaa waxay ku laabanaysaa Allihii keenay subxaana. Waxaa idhi xilliga ha caayina iyo waayaha iyo zamanka, laa tasubu dahr fa ina Allah huwa dahr, laa tasubu riix, dabaysha iyo ha caayina, maxaa yeelay Ilaahay baa keenay. Caydaas waxay ku laabanaysaa Allah. Waa qodobka labaade, wuxuu Ilaahay keenay in lagu sabraa la rabay, laakiin in laga cawdo oo laga qayliyo oo la caayo oo la aflagaadeeyo lama rabo. Waa qodobka saddexaade, waa min kiiri jahannam, waa jahannama buufinteedii wey. Alimaamu Alciraaqi wuxuu leeyahy waxa kiiru jahannam loo yidhi, jahannami laba sifay leeday, kulayl iyo qabow. Xumadduna labadiiba way leeday, kulayl iyo qabow bay leeday. Dusha marka lagaa taabto jidhkaagu waa qabooye, hoostana dab iyo naar baa kaaga holcaya. Labadii sifee jahannami lahayd ayay labadaba leeday. Nebigu wuxuu yidhi: laa tasubu alxuma fa inahaa xadu lmuslimi min annaar. Qofka muslimkii naarta intuu ku lahaa waa xumaduun. Iyaduna waa bishaaro labaad oo alimaam Alciraaqi wuxuu leeyahy waxaa loo yidhi waa xaduhu min annaar, Sabirkaad ku sabirtay iyo dembiga lagu dhaafay labaduba waxay ku geyn lahaayeen. Sabir la'aantuna naar bay ku geyn layd, dembiguna naar buu ku geyn lahaa. Markaad sabirtay, sabirku jannaa lagu helaa, dembiga oo la dhaafana jannaa lagu helaa. Intii naar kaaga soo beegantay waa taa kugu timi, naar kaloo aad markaa helaysaa habeeraate ma jirto. Marka waa bishaaro weyn inuu qofku xumadoodo oo uu ku sabro, ajarna waa ka helayaa, jahannamona waa kaga badbaadaya. Waxaa intaa dheer, walaalayaal, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay, kamaa fii muwada'i limaam Maalik, qofku markuu xanuunsado ee dadku u yimaadaan, Ilaahay wuxuu u soo diraa laba malag. Wuxuu idhaha, dhegaysta wuxuu ku hadlaayo. Marka la weydiiye sidee tahay, hadduu Ilaahay ammaano oo Ilaahay mahadiyo, udhaa khayr baan ku suganahay, Ilaahay bay u qaadaan. Isagoo Ilaahay warkaba hayaa ayaa alla u gudbiyaan. Ilahay wuxuu dhaha, waxa ugu bishaaraysaan inaan addoonkayga jannaynayo hadduu ku dhinto, hadduu caafimaadana in hilibkiisii iyo jiidhkii jiidhka wacan loogu beddelayo, dhiiggiisiina dhiig ka wacan loogu beddelaayo, dembigiisana lagu dhaafayo. Mafhuumku muxuu noqonayaa? Hadduu cawdo, Ilaahay ammaani waayo, cataabo, saddexdaa midna heli maayo. Ma helaayo in loo beddelo jiidhkii, in loo beddelo dhiiggii, in loo beddelo dunuubtii laga dhaafo oo ajar loogu beddelo. Walaalayaal, nabigeennu sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu yidhi, ina alxumma min fayxi jahannam. Xumaddu waa jahannama butaacadeeda. Jahannamaa soo butaacdayoo adee kugu soo butaacday. Fa abriduuha bilmaa, biyaha ku qaboojiya. Waa dardaaran iyo dibbi iyo caafimaad nabawiya wey. Dhakhaatiirtuna way ku waafaqeen, waayo waa cilmi ilaahiya wey, cilmi tijaabaa maaha. Cilmigu waa laba: cilmi rabbaaniya oo aan u baahnayn in la shaybaadho, u baahnayn in la tijaabiyo, sidiisa lagu qaato. Waayo Ilaahay xakiimka ah ee khabiirka ah baa sheegay. Nebigu iskama hadlo, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Waxaynu leenahay dhakhaatiirtaa ku raacay. Dad badan baa iimaankoodu daciif yahayoo xadiiska markaad u sheegto hareeraha eegaya, talo dakaatiiradu maxay yidhaahdeen? Ka iimaanka lihi toos buu u qaadanayaa, ama dictor ha waafaqo ama yuwaafiqin. Waxyaalaha ugu badan ee dadkeenna dilaya ama ka dhammaynaya dhiigga cadi waa xumadda zaa'idkaa wey. Biyo la cabo iyo biyo lagu maydho ayaa ka dawa ah. Waa in labadaba la siiyaa, biyahana aad loo siiyaa, aadna loogu maydhaa. Ilmaha yar weliba waa inaanu biyaha ka faaruqin. Haddii baaf la dhex dhigi karo waa in la dhex dhigaa, waayo bahasha waa lala dagaalamaa. Culimmada xadiiska sharaxday waxay leeyihiin biyuhu waa mithaal, waa tusaale, maaha koobid. Biyo keliya lama laha. Wax alla wixii dejinaya biyaha kow ka ah. Wax alla wixii dejinaya, hadday iraab yihiin, hadday antibiotic yihiin, wax alla wixii dejinaya in lala tacaala la rabaa. Marka walaalayaal, saddex qodobba waynu u baahannay. Qodobka koowaad aynu u baahannay waxa weeye inaynu Ilaahay u laabanno oo Ilaahay barino oo Ilaahay aad iyo aad u barino dadkaa buka in Ilaahay inoo shaafiyo, Allah inoo shaafiyo. Inteenna ka fayowna Ilaahay barino in Ilaahay bahasha inaga najeeyo. Aadaynu loo barino Ilaahay inaga najeeyo, Ilaahay ha inaga kor qaado bahashu, waa cadaabe, Allah inaga dulqaado. Qodob waa kaa. Qodobka labaad, madaxda xukuumadda waxaynu leenahay, ummaddiioo sidaa u jiifta inaydaan wax waraba ka soo saarin oo aydaan baadhin oo aydaan sheegin waxay tahay, la yidhaha waa xumadun, waa gaabis iyo gaboodfal iyo hoosayn wey. In la baadhaa bay ahayd, in dhakhaatiir loo saaraa bay ahayd. Anugu waxaan isleeyahay waxani xumad maahe, waa malaria, waa duumo, waa kaneeco, calaamadihii kaneecaday leeday. In waxaan ka hortag laga sameeyo oo sababaha keenaya la baadho iyana waa daruuri. Inuun dadku sidaa u daadsanaadaan oo tarab tarab cusbitaalladii iyo farmasiyadii kuyuu noqdaan, iyaduna waa qadiyad gaabisee. Wasaaradda caafimaadka iyo cidday khusaysaa arrinkaa tallaabo deg deg aha ka qaadaan. Ka hortagga iyo qaababka lagaga badbaadayo ummadda ha u sheegaan, bayaan ha ka soo saaraan. Waa shaqadoodiiye ummadda waa inay doorkoodii iyo kaalintay ku lahaayeen fuliyaan oy la yimaadaan. Qolada kalen la hadlaya waxa weeye in alle intii Ilaahay wax siiyey, dadka maalqabeenkaa ee gacantu wax ugu jiraanow, Dadkeennii aad bay u dhiban yihin. Danyartii cusbitaalkii iyo farmasigii midna ma kari karayaan. Falebooyinkii iyo daawooyinkii iyo dhakhtarkii lala kulmayey wuxuba culays bay ku noqdeen. Waxaan u soo jeedin lahaa inay Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowaadaan, maalkooda ugu dhowaadaan, janno ku raadiyaan. Kayrkiin waxay sameeyaan dowladaha Islaamka Carbeed, dhakhtarku lacag dhigayaa, ninka maalqabeenkii lacag buu dhigayaa, qadarkay doonta ha noqoto. Wuxuu odhanayaa: ciddii aad shuruudaha ku aragtaan ka siiya oo ka daweeya, boonadana ii qora. Ammaanay ku wada shaqaynayaan. Cid buu arkayaa munaasiba oo u baahan, wuu ka jarayaa, lacagtii buu ka goynayaa. Hadhow baa loo geynaya, lacagtii waa dhammaatay, intaasoo qofaa lagu daweeyey. Waxaa laga yaabaa inuu haddana labalaab soo dhigo, labanlaab kale uu soo dhigo. Marka waxaan leenahay, war dhaqanka wanaagsan waa la yskaga daydaa. Xaalad xun bay dadkeennu ku nool yihiin. Qolada kale raacinaya waa dhakhaatiirta. Ilaahay wuxuu ummaddan mas-uuliyadda caafimaad idinku dhiibay inaad u diirnaxdaan, qofka aan waxba haynin aad ka daysaan ama aad u samaysaan discount, ood Ilaahay ka baqataan oo u naxariisataan. Waxaan walaalayaal ku soo gebagabaynayaa, aad baynu u xumadaysannahay. Sababaha keenaya anu waxba kama aqaan, laakiin qiyaasteeda waxaan is idhi garanwaayadan iyo dhirtan iyo waxan ayay bahashu ku dhalashaa. Waa suurtagal inay tahay, waxaa suurtagal inay kaba weyn tahay. War dadka aqoonta ulahow, baadha oo arrintan sheega oo ummadda baraarujiya. Ka hortag baa laga liqi jiraye, ka hortaggii ha laga liqo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa walaalayaal, Ilaahay imtixaanaadka haynaga dulqaado, imtixaanka Allah inaga dulqaado. Ilaahay hayna darajeeyo adduunka iyo aakhirada, Allah ina darajeeyo. Dembigeenna Allah dhaaf, dembiga waalidkeenna Allah dhaaf. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa matar khayr qaba Allah inoo shubo. Ilahay matar khayr qaba inoo shubo. Abaarta Allah inaga soo jebiyo. Ilaahay xaaladda aynu ku jirno xaalad ka wacan Allah inoo gudbiyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رحمن يا رحيم. اللهم أبرم لهذه الأمة أمرا رشدا يعز فيها أهل الطاعة ويذل فيها أهل المعصية ويؤمر فيه بالمعروف وينهى فيه عن المنكر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.